Assalaamu calaykum. Maxaa ka soo kordhay xaaladii shalay ee Xisbullah iyo Israa'iil u dhexaysay? Waxaan la soconnaa Israa'iil galinkii dambe waxay sheegtay in gantaal laga soo tuuray dhanka Xisbullah, gantaalkaasina uu ku dhacay meel garoon ah ay dad ku ciyaarayeen oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa 12 qof, halka qaar kalena uu ku dhaawacmeen. Gantaalkaas uu kusoo dhacay halka loo yaqaano Golan oo Israa'iil ay xoogga kaga haysato Suuriya. Haddaba Xisbullah ayaa markiiba waxay usoo dedegeen bayaan cad oo ay ku beeninayaan in iyaga gantaalkaas ay tuureen. Waxay Xisbullah sheegeen in gantaalkaas ciidamada Israa'iil ay tuureen kuna duqeeyeen Golan si markaasi ay ugu xalaashadaan dagaalka ay markaasi Israa'iil hore u qorshaysay inay kusoo qaado Xisbullah. Haddaba labada dhinac ayaa markaasi hadallo aada u kulul isdhaafsaday oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa Yoav Gallant waxay sheegeen in yacni Xisbullah ay markaasi cawaaqib xun kala kulmi doonto weerarkan ay soo qaadeen. Waxaa la rajeynayay maanta oo Axada inuu yimaado ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Yacni horeyna waxaa loo sii filayay oo barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyay idinkugu sheegay marka uu soo laabto Benjamin Netanyahu kusoo laabto Talaabiib in ciidamada Israa'iil saraakiishooda ugu sareeya uu ku amro in Xisbullah weerar toosa lagu qaado oo yacni dagaalka uu noqdo dagaal aada u weyn ama Xisbullah laiska aamusiyo. Dhanka kale Iiraan ayaa waxay soo saartay bayaan cad ay ugu digayso Israa'iil ay ku leedahay Israa'iil iyaysan isku dayin inay weerar ay kusoo qaado dhanka Lubnaan ee Xisbullah. Hadalkaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo lagu magacaabo Naasir Kancaan. Haddaba shalay ilaa iyo maantay oo Axad ah iyo habeenkii xalay ahaa, Israa'iil waxay duqeynaysay dhanka Lubnaan, gaar ahaan waxay weerartay waadiga loo yaqaano Biqaac ee xadka Lubnaan iyo Suuriya u dhexeeya. Dhowr jeer ayay waadigaasi ama agaarkaasi oo dhan duqeymo badan u geysteen diyaaradaha laga leeyahay dhanka Israa'iil. Haddaba marka la isbarbar dhigo awoodda Israa'iil iyo Xisbullah, waxaynu la soconnaa ciidamada Israa'iil waxaa lagu sheegaa inay yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee ka jira Bariga Dhexe. Inkastoo hadalkaas hadda uu beenoobay, muddo 9 bilood yani wax ka badan ay ciidamada Israa'iil yacni ay la daaladhacayaan inay soo afjaraan awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Laakiin waxaa xaqiiq ah in ciidamada Israa'iil reer galbeedka ay ugu deeqaan hub casri ah, taangiye casri ah, qalabka difaaca casri ah. Sidaas oo ay tahayna haddana ay ciidamada Israa'iil saddex jiho dagaal ay kaga jiraan oo ah dhanka Xuutiyiinta, dhanka magaalada Gaza, sidaasi oo kale dhanka Xisbullah. Haddaba laakiin haddana marka la isku geeyo oo waxaa xaqiiq ah oo indhaha laga qarsan karin in yacni hub casri ah iyo qalab casri ay haystaan, haddana awoodooda ay ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadda ay noqotay mid aanan waxba ka jirin. Dhanka Xisbullah markaan fiirino, Xisbullah waa awood kale oo iyagana Bariga Dhexe ka jira, gaar ahaan wadanka Lubnaan, dhanka Suuriya ilaa iyo Ciraaq ku faafsan. Iyagu waxay haystaan ciidamo aada u tababaran, qalab casri ah, gaar ahaan gantaalada balastikada, sidaasoo kale qalabka difaaca cirka oo ay markaasi badankooda ay ka heleen dhanka Iiraan. Si walba ahaatee, 20kii sane ee ugu dambeysay Xisbullah iyo Israa'iil dagaalo aada u xoogan ayaa dhex marayay, gaar ahaan marka laga bilaabo 1996dii ilaa iyo 2000 dagaal aada u xoogan ayaa dhex maray oo ciidamada Israa'iil waxa ay markaasi xitaa qabsadeen wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Laakiin muddo kadib Xisbullah iyo Israa'iil waxaa dhex maray is-afgarad, is-afgaradkaas oo lagu magacaabo April Understanding, oo labada dhinac waxay kala sixideen heshiis markaasi aanan ahayn mid rasmi ah in Israa'iil aysan duqeynin goobaha shacabka ay ku badan yihiin shacabka ama ay ku nool yihiin, sidaasi oo kale Xisbullah iyadana aysan duqeynin meelaha shacabka Yuhuudda ay ku nool yihiin ama dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Muddo kadib heshiiskaas waa uu burburay, waa muddo 6 sano kadib markii yacni Xisbullah ay afduubteen mid ka tirsan ciidamada Israa'iil, iyagoo markaasi ku doonayay in askarigaasi ay ku bedeshaan qaar ka tirsan yacni askartooda oo ku xiran dhanka Israa'iil. Laakiin arrintaas waxay xilligaasi ay sababtay in Israa'iil ay mar kale weerar ay ku qaada dhanka Lubnaan, oo waxaa la sheegayaa dadka Lubnaaniyiinta ama dadka Xisbullah kaga geeriyooday inay gaarayaan tiradooda 1100 qof, halka Israa'iil iyadana lagu sheegay inay ka geeriyoodeen 165 qof.
Haddaba labadan dhinac ee Xisbullah iyo Israa'iil si fiican ayay isku yaqaanaan, oo 2006dii waxaa la sheegaa xitaa in Israa'iil yacni jab xoogan ay kala kulantay dhanka Xisbullah, oo Maraykanka uu usoo degdegay oo ku yiri labada dhinacba uu kala qabtay oo yiri heshiiskan gaara oo yacni nabad ku wada noolaada. Laakiin wixii intaas ka dambeysay Xisbullah waxay wadeen in qalabkoodii iyo hubkoodii iyo wax walba oo ciidamadoodii ay horumar kusii sameeyaan, maadaama ay ogaayeen maalin uun in mar kale ay isku dhici doonaan qoladan loo yaqaano Israa'iil. Haddaba maalinkii shalay markii Xisbullah lagu eedeeyey in gantaalkaas ay dhankooda uu kasoo dhacay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo muddooyinkan ku sugnaa dhanka Maraykanka waxa uu markiiba usoo degdegay in diyaaraddiisi uu soo qaato, isagoo markaasi sheegay in Xisbullah cawaaqib xun ay kala kulmi doonto wixii ay samaysay. Maalmihii ugu dambeeyey Netanyahu fagaaraha siyaasadda Maraykanka ayuu ku sugnaa, wuxuu yacni uu ka dalbanayay in weerar lagula qaado Iiraan, isagoo Iiraan ku eedeeyey inay markaasi ay ku naaxinayso iska caabinta Falastiiniyiinta hubka iyaga ay u keenayaan, sidaasi oo kale Xuutiyiinta iyaga ay kaalmeynayaan, Xisbullah iyaga inay kaalmeynayaan. Marka Maraykankii ayuu wuxuu kasoo dhaadhiciyey Netanyahu in horta marka koowaad yacni dabkan ka holacaya Bariga Dhexe ee mas-uuliyaddeeda ay tahay Iiraan, Iiraanna weerar lagula qaado. Oo barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyay waxaan kugu sheegay in isagana lagu soo amray dagaalka magaalada Gaza uu joojiyo, dagaalkan magaalada Gaza uu ku fashilmay, dagaalkiisa iyo rabshadiisana uu u jiheeyo dhanka Lubnaan iyo Xisbullah. Oo waxaa la qorsheynayay marka Talaabiib uu kasoo degaba Netanyahu oo safarkiisa degdega intaan la gaarin, in markuu Talaabiib uu tagaba yacni uu tago xarunta ugu weyn ee ciidamada Israa'iil Talaabiib ay ku leeyihiin, amrana saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada Israa'iil in ay weerar ay ku qaadaan Xisbullah. Xisbullah xogtaas iyadana waa ay heleen oo waxay u diyaar garoobeen weerarka kaga imaan doona dhanka Israa'iil. Marka hadda su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, gantaalkan ee Israa'iil ay sheegtay ee dhanka Xisbullah ka yimid, Xisbullah ma soo tuureen mise waa marmarsiyihii koowaad ee Israa'iil ay doonayso in duulaan rasmi ay ku qaado dhanka Xisbullah? Waa su-aasha ugu badan ee hadda warbaahinta iyo dadka suxufiyiinta iyo dadka wax falanqeeya ay isweydiinayaan. Dhanka kale, wasiirka dhaqaalaha Israa'iil iyo sidaasoo kale wasiirka amniga Itamar Ben Gvir waxay u ololeynayaan oo Netanyahu ay ka dhaadhicinayaan in la qaarajiyo sida ugu dhaqsiyaha badan hogaamiyaha ugu sareeya Xisbullah Xasan Nasrullah, oo ay leeyihiin Xasan Nasrullah wax badan waynu ka laleexanay, hadda waa sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la qaarajiya ninkaasi. Xaaladiina Xasan Nasrullah isagana waa uu soo hadlay, wuxuu leeyahay Israa'iil yaa weylakum, ha isku dayina in dhankeena weerar aad kusoo qaadaan, haddii aad isku daydaanna waxaa dhici doona dagaalkii ugu weynaa ee Bariga Dhexe dhanka qarxa. Marka hadda xaaladdu waxay taagan tahay allow sahal, oo dadka yani ku sugan xuduudaha Lubnaan iyo Suuriya iyo dhankan yani Israa'iil xoog ay ku haysato ayaa labada dhin saddexda dhinacba laga qaxinaya, oo waxaa laga yaabaa in dagaalka uu markaasi uu aada usii ballaarto. Dhanka kale, maalinkii shalay ahayd oo Sabti ahayd, xarunta ugu weyn ee shirkadda Conoco ay ku leedahay Suuriya ayaa la duqeeyey. Maraykanka waa uu ka hadlay arrinkaasi oo wuxuu ku eedeeyey maleeshiya taageere ka helaya Xisbullah inay ka dambeeyeen duqeymahaasi. Marka Maraykanka laf ahaantiisa ma doonayo in weerarkan si toosa uu qayb uga noqdo, oo wuxuu doonayaa inuu iska hormariyo Israa'iil, maadaama Maraykanka halkaas fursad qaali uu ka helay markii Koongareeska Maraykanka uu Netanyahu uu ka sheegay haddii Israa'iil ay guulaysato Maraykankana uu guulaysanayo, haddii Israa'iil ay khasaartana Maraykanka uu khasaarayo. Waxay u dagaalamayaanna ay tahay si ay u difaacaan liajli Maraykanka, waa sida uu yiri ama uu ka hor sheegay Koongareeska Maraykanka Netanyahu.
And one more thing.
Mid kalean idiin sheego, Israa'iil markay ka hortegayso Iiraan hubkeeda nukliyerka, nukliyerka Israa'iil ayuu burburinayaa, iyo qof walba oo idinkan Maraykanka ah iyo caasimadihiisa ayuu burburinayaa. Innaga isma difaacayno, idinkaan idin difaacayna Maraykanka ah.
Protecting ourselves, we're protecting you.
Marka isagoo hadalkaas ka faa'iidaysanaya ayuu hadda Maraykanka wuxuu doonayaa in gacanta ay isula tagaan Israa'iil iyo markaasi Xisbullah. Wixii kale ka soo kordha arrinkaasina halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah.